Dagaalkii ugu cuslaa ayaa ka soconaya gobolka Awdal, kaasoo u dhexeeya ciidamada maleeshiya beeleedka kasoo kala jeeda beedaha Gadabuursi iyo sidoo kale Ciise, oo markaasi iyagu muddooyinkii lasoo dhaafayba ku dagaalamay deegaano hoos yimaada degmada Saylac ee gobolka Awdal. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey labada dhinac oo shalay halkaasi uu ku dhex maray dagaal faraha looga gubtay, khasaaraha ilaa hadda lasoo sheegayay iyo sidoo kale doorka maamulka Somaliland uu ku leeyahay colaadda halkaasi ka soconaysa, iyo sidoo kale dhinaca Jabuuti oo qaaday tallaabo culus oo ka dhana dagaalka ka soconaya xadka ay la wadaagto gobolka Awdal ee Soomaaliya. Soo dhowo daawada, hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay ee Kaalmoy Media, kusoo biir, calaamada subscribe-ka noo taaba, muuqaalka like garee, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiiba. Sidoo kale inta tabintan aynu ku guda jirno, waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee geyiga Soomaalida, siyaasiyiinta mucaaradka ee golaha mustaqbalka iyo madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo qaaday tallaabo culus, islamarkaana go'aan aad u culus gaaray. Wahagaaga aynu ku hormarno markana dhinacaas iyo gobolka Awdal. Gobolka Awdal waxaa ka soconaya dagaal culus oo u dhexeeya maleeshiyaad ka soo kala jeeda labada beelood ee Samaroon iyo sidoo kale Ciise, kuwaas oo bilihii lasoo dhaafay dagaal faraha loogu gubtay uu ku dhex marayay gobolka Awdal, gaar ahaan deegaanada hoos yimaada degmada Saylac. Shalay dagaal ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Jiidhi ayaa waxa uu markaasi sababay khasaare kala duwan, iyada oo markii ugu horreysay la arkay labada maleeshiya oo adeegsanaya hubka aadka u culus ee noocyadiisa kala duwan leh. Dagaalkii shalay waxa uu ahaa mid si weyn markaasi loola yaabay, kadib markii dhinacyadan ay la soo baxeen hub aad u culus oo ay isku adeegsanayeen maalinnimadii shalay ahayd. Labada maleeshiya ayaa waxaa la tilmaamayaa in shalay ay furimaha dagaal ka keeneen rasaas iyo sidoo kale hub aad u culus oo aan horay markaasi loogu ogeyn ama loogu arkin intii dagaalka uu dhex marayey bilihii aynu ka soo gudubnay ee dabayaaqada sanadkii 2025 iyo bilowga sanadkan 2026. Xogaha waxay tilmaamayaan in dagaalka intii ugu badneed shalay uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Jiidhi ee gobolka Awdal, halkaasna labada dhinac uu ka soo gaaray khasaare kala duwan. Dhimashada ayaa lagu qiyaasayaa labada dhinac marka laysku daro in ay kor u dhaafayso ilaa iyo 15 qof, halka sidoo kale dhaawacana uu yahay tirabeel, ilaa haddana lasoo gurayo dhaawacyo kala duwan oo dhinacyada markaasi ee kala duwan u kala dagaalamaya. Waxgaradka u hadlay beelaha Samaroon ama Gadabuursi waxa ay tilmaameen in dagaalka uu sii socon doono ilaa iyo inta ay dhulkooda ka difaacanayaan. Waxay tilmaameen in ay difaacanayaan dhulkooda, isla markaana maleeshiyaadka dhinaca kale ee beesha Ciise ay yihiin kuwo ka soo dulay dhinaca Itoobiya iyo sidoo kale Jabuuti, xaqna aysan u lahayn inay halkan ku dagaalamaan. Waxayna tilmaameen inay iska difaaci doonaan ilaa kooda ugu dambeeyana inta uu nool yahay in ay dagaalami doonaan. Dhinaca markaasi ee beelaha Ciise, suldaanka guud ee beesha Ciise ayaa tilmaamay in dagaalkii shalay uu ahaa mid markaasi khiyaano ah, islamarkaana maamulka Somaliland uu door ku leeyahay. Xilli wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland uu ku dhawaaqay in la gaaray heshiis nabadeed oo aysan dagaal dambe halkaasi dib uga dhici doonin, ayaa markaasi waxa uu tilmaamay in maleeshiyaadka Samaroon ay weerar ku soo qaadeen dadka deegaanka oo aan ahayn kuwa markaasi hubaysan, islamarkaana guryahooda iska jooga, halkaasna maleeshiyaadkii Samaroon ay ku laayeen dad badan oo shacab ah, sida uu markaasi hadalka u dhigay suldaanka beesha Ciise. Wixii intaasi ka dambeeyana ciidamada madaniga ee difaaca ee beesha Ciise ayuu tilmaamay in ay u soo dhaqaaqeen dhinaca meelihii maleeshiyaadka kale ay soo weerareen dadka shacabka ay ku dhibaateynayeen. Wuxuuna tilmaamay in halkaasi uu ka dhacay dagaal xooggan, islamarkaana ay jibiyeen maleeshiyaadkii, hub iyo sidoo kale ee maxaabiisna markaasi ay ka qabteen. Wuxuu tilmaamay suldaanka beesha Ciise in dhankooda ay yihiin kuwa isdifaacaya, cidna aysan duulaan ku ahayn. Waxa uu yidhi: Saylac waxaa iska leh Ciise, mana ka gorgortami doona, ayuu yidhi, lahaanshiyaheeda, waana u dagaalami doonaa oo waan difaacan doonaa, ayuu yidhi, ilaa inta uu qof naga nool yahayna, gabarba ha ahaatee. Waxa uu yidhi beesha Ciise dhulkeeda si markaasi fudud laguma qaadan doono, loogamana barakicin doono, ayuu yidhi. Waxa uu ugu baaqay dhinaca kale ee beesha markaasi Samaroon in ay nabadda qaataan, haddii ay diidaanna aysan iyagu markaasi nabad ku baryi doonin cidna, dagaalkana ay diyaar u yihiin mar walba in ay sii wadaan. Marka la fiiriyo labada dhinac, dagaalkooda waxa uu noqday mid aad u xooggan oo marba marka ka dambaysa sii xoogaysanay. Dhinacyada maamulka goni goosadka ah ee Somaliland ee hoggaankiisa ay hayaan bilaha markaasi Isaaq ayaa iyagu u arka dagaalka labada dhinac fursad dahabi ah. Waxaa la tilmaamayaa in markaasi maamulka Somaliland madaxdiisa ay iyagu dagaalkan ka dambeeyaan, Isla markaana dhinacyadan inay dagaalamaan ay u arkaan fursad weyn, taasoo ay markaasi ku tilmaameen inay tahay in beesha Gadabuursi ama Samaroon ay ku mashquuli doonto dagaalkaas, ayna ka mashquuli doonto in ay xuquuqdeeda ka raadsato dhinaca maamulka Somaliland iyo waxa kaga maqan, sidoo kalena ay markaasi buuq siyaasadeed iyo mid markaasi ciidanba ay ku furto dhinaca Somaliland. Si taas aysan u dhicin ayaa la tilmaamayaa in maamulka Somaliland madaxdiisa oo Isaaq u badan ay go'aansadeen in dagaalkan ay geliyaan, islamarkaana labadan dhinac oo iyagu inta badan dhulkaasi wada dega gobolka Awdal ay iyagu isku mashquulaan, qoryaha isugu dhiibaan, colaadooduna markaasi ay noqoto mid ka sii jeedisa in maamulka Somaliland ay ku gorgortamaan. Beesha Samaroon iyo Ciise haddii ay nabadda qaataan oo ay heshiiyaan, waxay ka dhigan tahay in ay si toosa markaasi diiradda u saari doonaan dhinaca maamulka Somaliland oo waxa kaga maqan ay raadsan doonaan. Haddii ay ka waayaanna ay gobolkooda u dhisan doonaan maamul ay iyagu xaq u leeyihiin. Beesha Gadabuursi marka la fiiriyo, haddii dagaalkan ay kusii jirto, waxay ka dhigan tahay in maamulka Somaliland oo beesha Isaaq iyadu milkiyadiisa isa siinayso in ay markaasi iyagu sidii ay rabeen ay tahay oo fursad dahabiya ay markaasi u tahay. Haddii laakiin beesha Gadabuursi dagaalkan ay iska xalliso oo ay la heshiiyaan ama ay nabad markaasi dhex marto walaalahooda beesha Ciise, waxay ka dhigan tahay in maamulka Somaliland ay xaqooda ka heli doonaan ama gobolkooda ay u dhisan doonaan maamul la mid ah midka Waqooyi Bari Soomaaliya, Puntland iyo maamulada kale ee dalka Soomaaliya ka jira. Dowladda Federaalka Soomaaliyana ay wax la qaybsan doonaan, ayna heli doonaan maamul kan ugu sarreeya ilaa kan ugu hooseeya uu ka soo jeeda beesha Gadabuursi. Waxa ayna markaasi muuqatay inay heli doonaan maamul uu madaxweynena ka yahay Gadabuursi, kan ugu hooseeya agaasimahana uu Gadabuursi ka yahay, deegaankoodana hormariyay. Muddadii dhowr iyo 30-ka sano ahayd Somaliland, gobolka Awdal marka la fiiriyo wax mashaariic horumarineed ah kama fulinin. Garoonka diyaaradaha ee degmada Boorame ee gobolka Awdal magaalo madaxda u ah, oo ka hor 91-kii xilligii dowladdii dhexe si aada markaasi u shaqaynaya oo diyaaradaha ay ka duuli jireen, ayaa muddadii maamulka gooni goosadka ah ee beesha Isaaq ee SNM uu jiray aan wax markaasi diyaarada ka soo degin kana duulin. Iska daa in dayactir lagu sameeye, xitaa mar kasta waxaa la yidhahdaa waa la dayactirayaa, mana loo dhaqaaqo. Waa hagaag, aynu halkaasi kaga nimaano dagaalka gobolka Awdal ka soconaya. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa iyagu weli markaasi isku mari laasan ajandayaasha shirka golaha mustaqbalka iyo madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya. Qodobada la isku mari laasan yahay waxaa ka mid ah halka shirka uu ka dhacayo, wakhtiga uu dhacayo iyo sidoo kale ajandayaasha muhiimka ah ee lasoo hormarinayo ee laga doodayo. Dowladda federaalka waxay doonaysaa dhinaca markaasi amniga in xoogga la saaro iyo midnimada, qodobka doorashadana uu noqdo midka ugu dambeeya, shirkana uu ka dhaca Villa Soomaaliya. Xubnaha kale ee golaha mustaqbalka ayaa doonaya in shirka uu ka dhaca xindaabka Xalane Hotel Airport. Sidoo kale qodobada ugu horreeya ee laga hadlaya inay noqdaan arrimaha doorashooyinka, wax kabeddelka dastuurka, midnimada iyo sidoo kale amniga. Sidaa u aragtaa? Aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo. Shirka golaha mustaqbalka iyo madaxda dowladda federaalka suuragal ma tahay in maalmaha soo aadan uu sida ugu dhaqsiyaha badan u dhaco, heshiis la gaaro, mise waa lagu kala tegi doonaa isagoo dhinacyada aysan kulmin? Dagaalka gobolka Awdal yaa ka dambeeya? Ma Somaliland ayaa ka dambeysa mise Jabuuti oo dadka halkaasi wada dega ee Gadabuursihii sidoo kale Ciise qoryaha isugu dhiibtay?